Dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee RTN oo idinka imanaya xaruntuu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaana halkan idinkaga aqrin doontaa haddii uu Rabbi raali ka noqdo anigoo ah Xasan Maxamed. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo kulan la yeeshay ergeyga gaarka ah ee Shiinaha ee Geeska Afrika. Musharax madaxweyne Abshir Feero oo si kulul ugu jawaabay hadalkii kasoo yeeray madaxweyne Qoorqoor oo ahaa in uu ku shaqeeyey dimuqraadiyadda Galmudug. Iyo dalka Ruushiya oo u hanjabay Maraykanka. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena habeennimo. U diyaar garooba iyagii oo dhammaystiran.